10 guulood oo waaweyn oo guuldarro ku noqonaya Somaliland ayay beelaha Daarood ka dhaxleen xiisadda colaadeed ee aagga magaalada Laascaanood. Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed lagu waayay, haddana waxaa miiska u saaran faa'iidooyin dhowr ah oo beeshu ay xaqiijisay, islamarkaana xilligan ay ku faanayso. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb marka aad wada daawatid qodobadan halkan aan kuugu soo gudbin doono. Like-na saar, page-kana follow dheh si mar walba wararkeena aada u heshid. Ana ku bilowna beesha Daarood oo markan ku midowday colaadda aagga Laascaanood ayaa waxa ay gaartay 10 guulood oo muhiim ah, kuwaas oo guuldarro ku noqonaya Somaliland, iyadoo weliba laga helay lagana dhaxlay xiisadda colaadeed ee ka jirta aaggaasi. Guulahaasi ma quseyn doonaan oo kaliya Laascaanood iyo SSC, balse waa kuwo xitaa Xamar saameyn ku yeelan doona oo la iskula xisaabtami doono. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Kow, waxay beesha Daarood na ka dhaxashay guusha koowaad oo ah in dib loo qabsaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, 15 sano oo ay maamuleysay Somaliland, islamarkaana dadkeedu ay tabanayeen dhibaatooyin dulmi badanna lagu sameeyey iyo xadgudubyo, iyadoo weliba markaan gacan ku haynteeda ay dib u hanteen dadkii horey looga saaray Laascaanood 15 sano ka hor. Laba, beeshu waxa ay markan dareensan tahay in dhulkeedu uu sii ballaaranayo, iyadoo xuduudo cusub ay noqon doonaan aagga Caynabo, Oog iyo deegaano kale oo hoostaga, waxayna deegaanada ka sokeeya ay noqon doonaan kuwo ay maamusho oo ay leedahay beesha Daarood. Waana guulaha ay ka gaartay geedi socodka qabsashadii Laascaanood iyo sidoo kale aaggii SSC howlgallada ka socda. Saddex, xiisadda waxay mideysay guud ahaan bulshooyinka weynta beesha Daarood oo dega gobolada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga, waxaana si gaar ah u midoobay islamarkaana dib isku helay guud ahaan haybta beelaha Harti oo markii hore ay kala qaybiyeen siyaasad, shaqsiyaad iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ka jira dalka. Waana mid ka mida faa'iidooyinka soo ifbaxay kadib colaadii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Afar, beeshu waxay helaysaa dowlad goboleed cusub oo bulshadeedu ay leedahay, yeelan doona matalaad siyaasadeed oo heer federaal ah, islamarkaana ay ku yeelan doonaan golayaasha sharci dejinta ee waddanka. Haba ugu horeeyaan sanatarada ka imaanaya maamul goboleedkaasi marka cagaha loo taago, kuwaas oo ugu yaraan noqon doona 8 sanatar oo ayna jiri karin ama jiri doonin beelo la wadaaga. Shan, beesha Daarood sidoo kale colaada Laascaanood waxa ay ka dhaxashay in xal degdega loo helo xiisadii ka taagneed doorashada Puntland, iyadoo weliba dadku ay meel iska dhigeen arrintii qalafsanayd ee doorashada la xiriirtay iyo murankii ka taagnaa, waxaana cududa ciidanka iyo maskaxduba ay u jihaysatay aagga SSC, iyadoo weliba taa beddelkeeda xukuumadda Puntland ay si toosa u hogaamisay deegaano kala duwan hirgelinta doorashada iyo diiwaangelinteeda oo la filayo in si toosa oo si nabadgelyo ah ay kaga dhacdo, halka dadkii kasoo horjeedana ay kusii jeedaan colaadda SSC iyo sidii gurmad ay ugu bixi lahaayeen. Ciidan beeleedyadii, saraakiishii gadoodsana waxaa dhammaantood loo jiheeyay aagga SSC, qaarkoodna beelaha hubkoodii oo idil ayay geeyeen jiidda hore ee Laascaanood. Shan, waxaa sidoo kale la helay ama lix, waxaa la helay in dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay hesho fursad ganacsi oo lagu ballaarinayo wax soo dejinta ay u gudbinayso gobolada kale ee dalka, halkii Somaliland ay horey uga hortaagnayd agabyo badan qaarkood oo dhinaca Berbere ay ka tegi jireen, waxay hadda ka tegi doonaan magaalada Boosaaso. Waana qeyb ka mida faa'iidooyinka la xiriira in beeshu ay dib u hanato aagga SSC iyo sidii ay u heli lahayd ilo ganacsi, isdhexgal bulsho intaba. Toddoba, waxaa muuqda in deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC oo beeshu ay gacanta ku dhigayso ay yeelan doonaan nidaamka geedi socodka ee ku aadan sidii ay u hirgelin lahaayeen ugana qeyb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo doorashooyinka guud ee la filayana dalka ka qabsoomaan. Sideed, Waxay beeshu gaartay midnimo cudud beeleed oo bulsho iyo sidoo kale mid ciidan intaba, iyadoo weliba markan la mideeyey deegaano kala duwan oo horay dhibaato ay kaga dhex taagnayd, dadkuna ay qabaa'il iyo qaabab kale ay isku dili jireen. 9, beeshu waxay filaysaa inay hesho maqaam siyaasadeed oo ka ballaaran midka hay'adaha heer federaal ay ku leedahay, waxayna la tegi doontaa juquraafi cusub iyo sidoo kale baaxad dhul oo ay doonayso inay ku hesho maqaam siyaasadeed oo gaar ah. 9, waxaa sidoo kale ay ku guuleysteen in meesha laga saaro dhaqaalihii mashaariicdii ay Somaliland maamuli jirtay ee loogu talagalay gobollada SSC, kuwaasoo qaarkood aan la fulin jirin, islamarkaana shakhsiyaad ay hawada ku kala qaybsan jireen. Waxay tani sidoo kale dhaxal siinaysaa beesha in ay ka fikirto geedi socodka mustaqbalka dheer iyo kan dhow iyo sidii loo mideyn lahaa guud ahaanba deegaanada kale ee gacanteeda ka maqan iyo sidii loo gaari lahaa xuduudo fog. 10, waxay tani sidoo kale ay abuuri doontaa saami qaybsi cusub iyo sidoo kale awood siyaasadeed oo ku aadan hirgelinta dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale maqaamka caasimadda Soomaaliya oo muran uu ka taagnaa, islamarkaana beeshu ay la imaan doonto awood qaybsi siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaan oo muujinaya in ay ka ballaaran yihiin xajmi ahaan iyo dhul ahaan intaba, iyadoo taas ay noqon doonto mid lagu xalaaleeyo muran walba oo ka imaan lahaa senatarada aynan beelaha kale heli doonin ee ka imaanaya inta badan Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahanti oo hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada aagga SSC, inkastoo beelo kale ay jiri doonaan oo laga yaabo in hal senatar ilaa laba senatar ay ka helaan geedi socodka SSC. Waxay sidoo kale tani soo dedejisay inuu hirgalo ballanqaadkii horey uu u sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii la dooranayay ee ahaa inuu gacanta Puntland uu ku soo celinayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ay noqon doonto Laascaanood mid dib u jalleecda deegaanadaas. Hadda aragtidu waa ka gedisan tahay oo waxaa la doonayaa in aragtida siyaasadeed iyo midda deegaan ay noqoto mid dhista maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo weliba qodobka ugu muhiimsan uu noqon doono in xal rasmiya loo helay xuduudaha maamulkan uu la wadaagayo Puntland iyo sidoo kale matalaadda xilligan Puntland ay ku leeyihiin ee xildhibaanada iyo sidoo kale xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenka uu kasoo jeedo iyo sidoo kale baarlamaanka guud ahaan intii matalaad iyo kuraas ah oo ay xagga ku leeyihiinna waxay noqon doontaa mid lagu qaybiyo hanaan kale, isla markaana loo maro waddo laysku fahansan yahay, iyadoo beelaha qaarkood laga yaabo in ay Puntland kasii tirsanaan doonaan. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa tilmaamaya in guntigiijiska colaadda iyo gulufka ay sameynayaan beelahaas ay yihiin kuwo sii ballaaranaya, iyadoo qayladhaanta iyo fariinta ay dirayaan ay tahay in ciidanka Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxaan aagga SSC oo ay dib ugu laabtaan gobolka Togdheer iyo meelo kala duwan oo hoos tagta magaalada Burco. Inta ka horeysana waxaa sii kordhi doona culayska ciidan ee halkaasi la saarayo, iyadoo saacadaha soo aadan la filayo in deegaanadaasi ay gaaraan cutubyo ciidan ah oo ka ambabaxay beelaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan beesha Sade oo doonaysa ayana in ay kasoo dhex muuqato dhaqdhaqaaqa beelaha Daarood ee ku aadan gulufka colaadeed ee aagga SSC iyo gurmadyada ay isku dirayaan. Waxaa dhinaca kala soconaya dadaalada ay sameynayaan diblomaasiyiinta caalamka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deriska oo Itoobiya ay ugu horeyso, xalna loogu raadinayo xiisadda cakiran ee labada dhinac. Dagaalkana wax faa'iido ah oo deegaanka ah lagama helin, waxaana laga dhaxlay oo kaliya tirada dhimashada iyo dhaawaca oo farabeel noqday, iyo sidoo kale in ay gacmahooda isku dileen wiilal dhalinyaro ah oo labada dhinaca, islamarkaana maalmo ka hor shaaha iyo qadada wada cabayay wadana cunayay. Sidoo kalena waxaa colaad ay dhex martay dadkii 15 sano saaxiibada wada ahaa, qaarkoodna ay wada ganacsan jireen, halka kuwo kalena ay deris ahaayeen oo dabka uu ka dhexeeyey. Waxaa sidoo kale colaadan laga dhaxlay barakicin, burbur hantiyadeed iyo baabi'in ganacsi iyo dhaqaale wixii halka yeelay, iyadoo magaaladii Laascaanood ay isku beddeshay in ay noqoto hubka iyo sidoo kale saanada ciidanka meel lagu kala iibsado, oo suuqa kaliya oo furan waa suuqa hubka.
24 saac walbana waxaa maqlaysaa xabadda baraawada qoryaha iyo sidoo kale kala wareejinta saanada dagaal. Falowgare oo sheergaree muuqaalka la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo.